I mean, the Somali people are part of Minneapolis, and whether they grew up in Hargeisa or Mogadishu, Kismayo.
Duqa magaalada Minneapolis, ninka lagu magacaabo Jacob Frey, oo cadeeyey inaysan Soomaalida ahaynba soogalooti. Soomaalida soogalooti maba ahaba, immigrantsba maba ahaba. Waa dad micnaha ii sheegay Mareykanka ku aas-aasmay, waa dad ilmo ku dhalay, waa dad micnaha ii sheegay aana intooda badan 100% ama micnaha ii sheegay wax yar ka hooseeyo ayuu sidoo kale dhahay ama uu ku dooday. Maxaa diiday haddii Donald Trump iyo weliba sidoo kale qolooyinkan cunsuriyiinta ee tirada koobana ee usoo hardhay hadda, inkastoo aan ognahay intooda badan cunsuriyiinta inay kasoo horjeedsadeen, hadday dhaheen Soomaalida micnaha ii sheegay dad ma aha, dadkan micnaha ii sheegay ma aha dad caadiya, waa dad wada tuuga ah, dadkii o dhan ayagoo iswada raacinaya Soomaalidii o dhan inay daycare wada leeyihiin ka wada dhigay ama wax kaleba aysan micnaha ka shaqeynin oo ka dhigay ama u ekeysiyey Soomaalida in ay ku tashtaan waxyaabaha fursadaha Mareykanka iyo weliba sidoo kale waxyaabaha freega dowladda ay bixiso, haddii ay noqoto healthcare systemka, cunno haddii ay noqoto la bixiyo ama SNAP program ama food stampka, haddii ay sidoo kale noqoto Soomaalida inay welfare ku jirto, Section 8 iyo waxyaaba noocaasa, keliya un inay u imaadeen Mareykanka inay fursadahaas ka faa'iideystaan, ay sidoo kale shaqooyin waaweyn ama businessyo ay ka abuureen ayaga oo isticmaalayo lacagaha meeshaasi kasoo galo ee xadkabaxa ah, siday ayaga ku tilmaameen weeye. Maadaama beentaas weyn ee ayaga naga sheegeen, maxaa diidahayo in sidoo kale Jacob Frey oo Soomaali ay soo dhistay hadda ay Soomaali wadato in uu sidoo kale Soomaalida u camiro? Qaar badan oo kamid a Soomaalida ayaa sidoo kale waxay leeyihiin ninkan madaxweyne xitaa heerkaas hala gaarsiiyo oo hala dhaafiyo meesha. Wuxuu sidoo kale uu u ololeynahayaa in aysan Soomaalida aanan la takoorin. Wuxuu maalinkii koowaad ee qolooyinkan ICE ay soo galeen Minnesota iyo weliba gaar ahaan magaalada Minneapolis ilaa iyo hadda uu sidoo kale u ololeeyaa in aana Soomaalida ay yihiin lama taabtaan, inay yihiin the fabrics ama dadkii bulshadan dhabar adeyga iyo micnaha ishay u horseeday wax kasta. Inuu sidoo kale goobtaasi ka xusay inay yihiin siyaasiyiin, in ay yihiin dad micnaha educators ah oo sidoo kale waxbarashada ku saleysan, inay sidoo kale yihiin dad micnaha ay sheegay loogu imaado business iyo waxyaaba noocaasa oo dhan. Macnaha taasina uu ku sheegay meeshan isagoo uga faa'iideysanahay isla isbuuca xorriyaddana kasoo qeyb galay, macnaha asaga oo aana xitaa American ah oo aanan ka qeybgelin tii weyneed ee Donald Trump uu soo bandhigay ee ahayd ha loo dabaaldego 250 sano guurada Mareykanka, oo sidaan ognahay ama horey uga soo hadalnay lagu cidleeyey Donald Trump goobtaas ayada ah ee Aqalka Cad. Sidoo kale wax kasta uu haleeyey, reflecting pool qashin qub uu noqday, oo sidoo kale algae uu ka buuxsamay iyo qub qashin, sidoo kale hydrogen peroxideki lagu shubay aysan waxba ka qabanin, helaa iyo heer markii dambe uu gaaray 14-kii bilyan iyo markii lagu daro servicekii la qabanahay 16 bilyan isku noqotay, uu dhaho markii dambe hala drain gareeya asaga dhan oo biyaha laga faarujiyo si biyo kale ay sidoo kale u galaan, si meeshaas lagu magacaabo sidoo kale reflecting pool ee ku taalo National Mall ama Aqalka Cad. Marka waxyaabahaasi oo dhan ayuu usoo gembiyey, wuxuuna kasoo qeybgalay xafladda Soomaalida si uu farxadda ula qeybsado. Waxaa muuqata marka saameyn xoogan in Soomaalida ay ku yeelatay Mareykanka, in sidoo kale dadkii ay naceen ama ay kasoo horjeesteen cunsurinimada la ogaaday Donald Trump waxyaabahan inay kabadbadis ay yihiin, lacaga balaayiina Soomaalida dhacday iyo been abuurkaas uu sidoo kale faafiyey lasoo ogaaday inaysan waxba ka jirin. Jacob Frey ayaa sidoo kale wuxuu soo tiriyey magaalooyin dhowr ah iyo gobollo Soomaaliyeed oo sidoo kale Soomaalida ay ka kala timid 90-aadkii iyo weliba sidoo kale wixii ku horreeyey 80-aadkii xataa, in uu sidoo kale sheegay ama goobta uu ku xusay. Waxaa xusid mudan inuu af Soomaaliga qaar badan oo kamid a sidoo kale bartay, walaalanahay, soo dhawaada iyo waxyaaba noocaasa uu sidoo kale bartaas ka sheegay. Moon Media ayaa sidoo kale wareystay asaga oo hadalkiisa sidan u dhigay.
I mean, the Somali people are part of Minneapolis, and whether they grew up in Hargeisa or Mogadishu, Kismayo or Bosaso, whether they're from Garowe or Galmudug. This is always one of my favorite events of the whole year. You shut down a little portion of lake, you bring it out with extraordinary people. The food is exceptional, and the Somali Minneapolis people, there's something special about this unique culture that we've got here. Somali people have been extraordinary entrepreneurs, they're elected officials, they have contributed so greatly to the Minneapolis community over now decades. And the way we see it at this point is like, It's not even an immigrant community. This is just Minneapolis through and through. These are our family members. These are our friends. And no, I think it's beautiful because we stand with one another. I mean, the Somali people are part of Minneapolis, and whether they grew up in Hargeisa or Mogadishu, Kismayo or Bosaso, whether they're from Garowe or Galmudug, right now, they are Minneapolis through and through. In many cases, they've been here for decades. They've started families, started businesses, added in an extraordinary way both to the economy and the cultural fabric that makes Minneapolis who we are. And so, no, we're one big family. Walaala.
Waxaa yaab ah in uu sidoo kale hadalka raaciyey qeybtii ugu dambeysay, micnaha waxa aan nahayba Soomaali baa naga mas-uul ah oo toos ah, micnaha sida ay businesska uga shaqaysay magaalada Minneapolis ay u dhistay guud ahaan gobolka Minnesota, sidoo kale ilbaxnimada ganacsiga markii ay noqoto wire transferga ama sidoo kale lacagaha xawaaladaha iyo waxyaabaha noocaasa oo dhan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in uu bartaasi heerayo af Soomaali ah sidoo kale uu ku tuurtay Jacob Frey oo ah duqa magaalada Minneapolis. Wuxuu sidoo kale ka hadlay in Soomaalida cuntadeeda ay tahay exceptional, taas oo sidoo kale caalamka uu usii sheegahayo in ay cuntada Soomaalida wanaagsan tahay oo tani ay ka mid tahay sidoo kale dhaqanka. Wuxuu sidoo kale sheegay dadkan inay yihiin dad ilbax ah. Soomaalida intooda badanna wuxuu sheegay hadda Mareykanka ku nool in ay Mareykanka ku dhasheen ama muddo fara badan ay sidoo kale ku noolaadeen oo fully naturalized, civilized ay yihiin ama ilbax ah, ayna micnaha sidoo kale uusan ka hadlin arintan assimilationka ah in Soomaalida micnaha ay sheegay meeshii ayaga la bedeli lahaa ee hadda dad badan ay bedelhayaan oo asagaba uu kamid yahay, qaybo badan oo af Soomaaliya kamid sidoo kale uu bartay. Waxyaabaha ugu waaweyn oo sidoo kale ku kalifay in Soomaalida uu taageero uu ka helahayo oo muujinayso sidoo kale Soomaalida uu ogaaday ama uu xaqiiqsaday haddii ay Soomaalida taageerto inuu codad fara badan oo boqolaal kun ah uu sidoo kale halkaasi ka helahayo ayuu sidoo kale muuqato. Guud ahaan gobolka Minnesota markii la fiiriyana Soomaalida ilaa iyo nus milyan ayay gaarahayaan. Marka wuxuu ogaaday waxyaabahaasi oo dhan inay sidoo kale yihiin dad xitaa hadday yar yihiin Soomaalida aanu yarnahay xitaa bulshada ka dhex muuqdo oo maanta adduunka oo dhan laga hadalhayo. Qof maanta adduunkan ku nool oo Soomaali markii la sheego ama Soomaaliya aana aqoonin ma laha. Waxaasina waa saameynta galgalka faraha badan in meel kasta aan faraha la galnay, inaan Soomaalida hadda aan nahay Donald Trump xataa xukunkiisa aan kula dhegnay. Tripkii hore dadkii ugu afka dheeraa ee xilka ka tuuray Donald Trump ay tahay gabadheena Ilhaan Cumar ay tahay oo Kongareeska Mareykanka ay ka duqeyn jirtay maadaama ay ka tirsaneyd guddiga arrimaha dibadda, inkastoo markii dambe ay ku xanaaqeen markii ayaga aqlabiyadda ku guuleysteen sidoo kale 2024kii ee bartaasi ay ka tuureen iyo weliba 2018kii, laakiin haddana ay kusoo noqon doonto maadaama doorashooyinkan midtermka ah micnaha wax micnaha ay sheegay sidoo kale cabsi aan laga qabin in ay sidoo kale soo noqon doonaan. Marka waxaa muuqato guulaha inay aada usii badanahayaan. Isbuucan waa isbuucii xorriyadda ilaa iyo 1da July laga gaaro ama 1st July laga gaaro ama bartaasi ay sidoo kale kusoo dhammaan doonto oo xafladda ay sidan ku istaagi doonin ayaa sidoo kale annaga oo dhan aan wada ognahay. Marka markii la fiiriyo saameynta Soomaalida Mareykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ay ku yeelatay, ayaa waxaa ka mid ah heer xitaa mayorkii magaalada Minneapolis uu gaaray inuu af Soomaali ku hadlo, in uu Soomaalida falanqeeyo si micnaha ay sheegay Soomaalinimo ku dheehan tahay, isagoo aan wax cabsiya ka qabin. Mar kasta sidoo kale lagu eedeeyo inuu Soomaalida la saftay, inay Soomaalida tuugan yihiin, inuu sidoo kale gacansaar la leeyahay lacagaha uu la dhacay ay sidoo kale heshiis ku yihiin, baaritaano lagu sameeyo, inkastoo baarlamaanka isla gobolkan Minnesota iyo city councilka magaalada Minneapolis ay markii dambe ku gacan seereen oo charges xataa ama qareyno maxkamadeed ay ku gacan seereen baaritaan loola dan lahaa asaga iyo weliba sidoo kale governorha gobolka Minnesota, ninka lagu magacaabo Tim Walz, loo soo diray in subpoena lagu sameeyo, xafiisyadooda la baaro, waxyaabahaasi oo dhan sidoo kale laga diiday saacadihii lasoo dhaafay aan ogeyn. Arrintan ayaa guul weyn u ah Soomaalida. Sidoo kale Jacob Frey, inkastoo aanu ka jeclayn inuu wiilkii Soomaaliyeed ee lagu magacaabahayo Cumar Faatax uu isaga bedelo, haddana isla haddaba micnaha khasaaro kuma sugnin oo waa ninkaasi Soomaalida u hadlahayo oo u doodahayo. Fadlan haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada ah oo arrimahani kaaga aadan noo dhaaf. Haddii uu sidoo kale micnaha ishaga aan ugu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkana sii share garay. Waana mahadsan tahay.